Nabadii saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkani falanqeynta ciyaaraha. Real Madrid lama haysan karo, mar kale ayay dhowr rikoor oo kala duwan dhigtay. Mbappe sidoo kale isagu laftarkiisa cid ka daba hadli karta ma lahan. Gooldhalin ha dhihin, cayaar ha dhihin, orod iyo dhiirigelin ha dhihin, ninkan laguma dhigi karo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa dhacay kulamo badan oo aada u xiiso badnaayo horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ugu xiisaha badan ah. Arsenal war ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale kulankii Real Madrid, Tottenham, Juventus iyo Dortmund kulan ayaa ku dhaafay. Sidoo kale halkaasi Real Madrid mar kale waxa ay dhex dabaalineysaa badweynta dhaawacyada. Qodobadan ayaa ku falanqeynanaa saaxiibayaal. Haddaad nala joogtay, like-ta share-ta waa ku mahadsantihiin. Fadlan share usii dheh asxaabtaada si warbixintan ay u ogaadaan. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caaway waxa uu ahaa habeen banooni, habeen taageerayaasha banooniga ay ku raaxaysanayeen qaar kamid a kooxahooda oo dheelaya, qaarkoodna ay ku adkeynayaan oo mucaarad ay ahaayeen. Reer Manchester iyo kuma jiraan iyagu. Chelsea xitaa iyo Manchester City ma aysan dheelin, xitaa ma dheelayaan toddobaadkan, waa ay nasanayaan ayagana. Reer Manchesterna maba ku jiraan championka, xitaa Yurub koob ah ma dheelayaan. Kulamo saaxiibtinimo meelahaas inay dheelaan ayay rabeen. Caaway Arsenal wacdar ayay dhigtay. Banooni ay la ciyaareysay waxa ay soo galeen horta xilligii ugu horeysay ayay soo galeen championka ayaa lagu furay iyaga iyo sidoo kale waxay isku baxayeen kooxda reer Spain ee Atalanta Bilbao. Kulankan waxa uu ahaa kulan ciyaartoyda sida Eze oo kale uu ahaa mid aada habacsanaan badan uga muuqatay, raacashadiisu aysan diyaarsanayn, banooni gambiskiisa iyo goysmadiisa aysan diyaarsanayn. Madueke oo isaga u muuqda inuu ka firfircoon yahay ciyaartoyda afka hore ciyaareysay ayaa dhowr jaanis abuurayay. Isagu laftirkiisa marka uu socdaha gaaro ayuu banoonigiisa halkaas ayuu ku ekaa. Waxaa bedel kusoo galay, sida taageerayaashu ay rajeynayeen, Martinelli iyo Trossard, kuwaas oo ciyaarta natiijadooda go'aamiyey. Labada gool ee ay Arsenal ku badisay waxaa dhaliyey Martinelli iyo Trossard, midba midka kale isaga ayaa u baasay. Martinelli ayaa noqday laacibka garoonka ama ciyaartaas laacibkii man of the matchkii ciyaartaas, abaalmarintii ahayd ayaana la guddoonsiiyey. Iyagoo kursiga ka yimid ayayna goolashaan dhaliyeen, ciyaartana wax ka bedeleen. Waxa ayna ahayd bedel qurux badan oo Arteta uu sameeyey. Arteta laftirkiisa xilli wax laga weydiiyey waxa uu yiri in uu og yahay in ay u fadhiyeen ciyaartooy tayo leh, wax oo stress iyo cabsin ahna uusan qabin. Ciyaartana daqiiqadaha ugu dambeeya xitaa in Arsenal bedel kastoo ay sameyso ay gool un uu imaan karo in aan aaminsanaa ayaan kuu sheegayaa, ayuu yiri Arteta. Trossard iyo Martinelli ayaana ahaayeen labada wiil ee natiijada saddexda dhibcood ah gacanta usoo geliyey kooxda Arsenal in ay lasoo safarto oo garoonkooda Emirates iyo London ay kula soo laabato. Arsenal si kaste oo dhanka hore ay goolasha uga caajisto ama ay lasoo daahdo, dhanka dambe waa dhagaxin. Ciyaarta intay socotay waxaa dhacay waxyaabo kala duwan ayaa dhacay. Waxaa madaxa teesta looga dhuftay oo Gabriel uga dhuftay oo ama ay madaxa isku dhufsadeen Gyökeres oo isagu mar dambe la bedelay. Gyökeres ayaa madaxa ka dhiigay, dhiig badan oo ka yimid, madaxa ayaa loo duubay sidaad arkaysaan, laakiin ma aysan ahayn wax halis badan sida Arteta ciyaarta kadib uu sheegay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa dhacay kulamo kale oo aada u xiiso badan. Kulanka Real Madrid ayaa ahaa mid la wada sugayey. Real Madrid ciyaartu waxa ay noqotay ciyaar aada u xiiso badan, intii la filayay kasii xiiso badnaatay, maadaama kooxda Marseille ay noqotay koox aada ugu adkeynaysay. Laakiin aan kuu sheego, kooxda Real Madrid waxa ay gaartay guusheedii 200aad ee Champions League. Ma jirto cid usoo dhow kooxaha, xitaa Bayern Munich iyo kooxaha kale championka haysta, cid usoo dhow natiijada guusha ah ee Champions League ay ka gaartay ma jirto. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar tight ahayd oo 1-1 ay intii ay ku socotay laba rigoore ayay ku badisay kooxda Real Madrid. Mbappe ayaana dhaliyey. Waxyaabaha ka dhacay waxaa ka mid ahaa in hadda dhaawacyadii ay kusii badanayaan kooxda Real Madrid, siiba garabka Arnold uu ciyaarayay. Arnold maalmahan bench ayuu ahaa. Taageerayaashii hore ee Liverpool ee uu kooxda usoo ciyaarayay ayay aada ugu mahadsanayay, laakiin markii maanta lagu soo bilaabay oo la hadalhayay, isla markii 5 daqiiq kadib waa uu fariistay oo dhaawac muruq ah ayaa gaaray. Ciyaartu markii ay socotay waxaa soo kale Carvajal oo kabtanka kooxda noqday. Muddo markay socotay ciyaartana Ciyaarto 1-1 ah rooso ayuu qaatay markii uu madaxa teesta uga dhuftay boortiyeeriga kooxda Marseille. Kadib 10 nin ayaga oo ah, kulankii labaad oo xiriir ah iyo 10 nin iyaga oo rooso qaba Real Madrid ay badinaysaa. La Ligaha ayay kusoo badiyeen, haddana Champions League ayay ku badanayaan. Real Madrid haddii rooso la siiyo, haddii kale hadda ciyaartu marnaba ma isdhiganayaan. Sidoo kale Mbappe ayaa dhaliyey goolkiisii 50aad, saaxiibayaal, ee kooxda Real Madrid uu dhaliyo. Ninkan kabtiisa lama haysan karo, wax uuna noqday xidiga ciyaarta ee caawi ayuu noqday. Sidoo kale waxaa jiray, saaxiibayaal, kulamo kale oo Champions League ahayd. Kooxda Tottenham 1-0 ayay uga badisay kooxda Villarreal. Gool isagoo laftirkiisa qosolkiisa lahaa oo boortiyeeriga inta qabtay gacantiisa ay ka baxday, si u taraaraxayay goosha iska dhalatay. Haddii aadan fiirsan, dib u fiirso mar kale. Sidoo kale natiijooyin kale oo waxaa jiray aan la filayn, qaarkood bareejo noqday, qaarkood aan ciyaarta horey loo sii saadaalin ayaa jiray, saaxiibayaal. Kooxda Union Saint Gilloise ayaa waxa ay dhalisay horta goolkii ugu horreeyay ee Champions League inta Arsenal goolasha aysan dhalin ka hor. Ayay PFC ayay 3-1 uga badiyeen. Laba gool ayayba Arsenal intaas goolasha la imaan ka hor ayagoo ay haysteen. Benfica waa laga badiyey, Qarabag ayaa ay ka badisay, cid filaysana ma jirin. Juventus iyo Borussia Dortmund 4-4 ayay galeen, ciyaar ayaa halkaas kugu dhaaftay. Sidoo kale waxaan arkay mar ay 2-1 ahayd, mar 3-2 iyo mar 4-3 ay ahayd. Xataa waa arkay Juventus ayaa goolka afaraad iyadoo la timid oo bareejada tuugtay iyadoo gurigooda lagu ciyaarayo. Tottenhamna sidaan idiin sheegay, saaxiibayaal, 1-0 ayay kooxda Villarreal uga badisay. Waxa uu ahaa kulamadii lixda ahaa ee la ciyaarayay toddobaadkan amase Talaadadan. Beri kulamo kale oo xiiso badan ayaa jira. Warbixinadana dambe ayaad ku maqli doontaan falanqeynta intaan dheer. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe isku ahayn, fadlan subscribe si warbixinada ugu dambeeyay aad u heshid. Haddaad nala joogtin, like-ta, share-ta, commentiga waad ku mahadsantihiin. Share sida si asxaab kale u gaarto muuqaalkan, saaxiibayaal.